Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurbajooga waxaanu ku soo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan is leenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Toddobaadkanna waxaanu ku soo qaadan doonaa dood ku saabsan Somaliland iyo saddex qodob oo saameeya, kuwaasi oo aan aada uga mahadnaqayo xubnaha ka soo qayb galay barnaamijkan Madasha Qurbajooga doodiisa oo kala ah Xariir Xirsi Adar oo isagoo ah guddoomiyaha xusbiga talada haya ee UK laantiisa waa xusbiga Kulmiye, iyo Siciid Cumar Axmed Siciid Ucid oo isagu ka mid a xubin golaha fulinta ee xusbiga Kulmiye, kana mida ee xusbiga UCID, kana mida aasaasayaasha xusbiga UCID, isla markaasina kuwa magac dheer magaca UCID oo loo yaqaan Siciid UCID. Waxaa sidoo kale ka mid ah iyaduna Yaasmiin Abokor Afdhale oo ka mid a haweenka Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, kana tirsan ururka loo yaqaano Somaliland Diaspora, ka mid ahayd qabanqaabayaashii 18-kii May xafladdii loogu sameeyey magaalada London. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo madasha fadhiya isaguna aan aada uga mahadnaqayaa Guuleed Cabdi Sheekaash oo isagu ka mid ah howlwadeenada dhinaca saxaafadda internetka, siba shabakadda wararka ee sdwo.com, ahna guddoomiyaha ururka Somaliland Democracy Watch. Waxaa sidoo kale isaguna ka mida oo madasha fadhiya Xuseen Asad oo ah xogayaha arrimaha gaarka ah ee xusbiga Wadani. Dhammaantiin baad baan idinka mahadnaqayaa. Barnaamijkan wuxuu ku salaysnaan doonaa saddex qodob oo si xig hufan oo furan aan uga doodi doono. Qodobka ugu horeeya, dabcan iyadoon hore idinku soo wada gudbinay qodobada aynu ka doodayno, haddaynu kuugu horeeya soo qaadano qodobka dooda ku salaysan yahay waxa weeye: Somaliland ma haysaa tubtii ku habboonayd sidii ay aqoonsi diblomaasiyadeed u heli lahayd? Kelmadda diblomaasiyad mar haddaynu marna, waxaan jeclayn aan halkan ka xuso in barnaamijkan aanu ku marti qaaday safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Cali Aadan Cawaale, hase ahaatee sababo aan qeexnayn uu uga baxay martiqaadkii daqiiqadii ugu dambeysay, isla markaasina uu cudurdaar sheegay. Hase ahaatee barnaamijka waxa aan ku xusaynaa inaanu ku martiqaadnay si uu qaybta lixaadle uga qaato, maadaama su-aalaha qaarkood laga yaabo inuu isagu aada u iftiimin lahaa. Marka haddii daawadayaal isweydiisaan sababta uga maqan yahay, waanu isku danay inaanu ku martiqaadno si ugu dheelitirnaado barnaamijku. Waxaynu ogsoonahay in Somaliland 22 sannadood ay u dabaaldegtay xilligii kasoo wareegtay 18-kii May sanadkii 1991-kii. Su-aasha ugu horeysa ama dooda qodobka ugu horeeya anigoo ku bilaabi doona xusbiga talada dalka haya, guddoomiyihiisa laanta UK, ma haysa Somaliland tubtii ku habboonayd sidii ay aqoonsi diblomaasiyeed u heli lahayd muddo 22 sannadood ka bacdi?
Cabdillahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Telefishinka Qaranka Somaliland iyo shaqaalihiisaba, iyo runtii shaqadii wanaagsanayd ee in dhaweydba qabteen ee liveka ahayd ee tibinta dhinac walba ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Moralkii dadkana saraad u qaateen. Waxaan rajeynaya ad halkaa kasii badisaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada ah, Somaliland tubtii aqoonsiga ku heli lahayd ma ku taagan tahay mise ma ku socotaa? Waxaan oran karayaa haa, sababtoo ah Somaliland maamuladeedii soo kala dambeeyey ee soo jiray intuba waxay ka shaqeeyeen marka hore intaanay aqoonsi dabadeed u istaagin inay iyagu isdhisaan oo ismuujiyaan oo ay waxqabad muuqda sameeyaan. Taasina runtii waxay soo jiidatay indhihii caalamka iyo dadkii reer Somalilandba. Waxqabad muuqda oo fara badan oo dhinac walba leh, oo dhinac bulsho, dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaalaba ayaa la qabtay. Markii la ogaaday dalkii inuu dhismay, gaadhayna muuqaal wanaagsan, dowladihii maamulkan ka horeeyey, maamuladii ka horeeyey kanba waxay culayska saareen inay Somaliland meel walba u tagaan, muujiyaanna inay maanta aqoonsi uga fadhido caalamka. Waxyaabihii inta badan lagu xidhi jiray waxay ahayd xaggan dimuqraadiyadda iyo deris wanaagga iyo waxa taana waynu la wada soconnaa oo way muujisay, way ka soo baxday. Intaasoo doorasho oo dimuqraadiyeysan oo tartan loo galay Ayaa inoo dhacay. Tii ugu dambeysay, Kulmiye markii loolankii madaxtinimada raadinayey sanadkii 2010-kii, ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd in uu furi doono ururo siyaasadeed si dimuqraadiyadda caalamka loo tuso halkaynu ka taagannahay. Wuu furay, wuu muujiyey, waanu ku guulaystay. Waxaanay sababtay in xisbi cusubna soo baxaan, qaar soo jireenaana meesha ka baxaan. Marka waxaan kusoo dhawaada aan leeyahay, aqoonsigeena markii caalamkeenu la tagnay aynu gudbinay, inagu waxyaabahaynu ku doodaynay, wixii ugu dambeeyey lanagu soo xidhay waxay ahayd inay Somaliland iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan. Taana waad la socotaan.
Waayo, intaynaan taa gudaha gelin, waxaad leedahay markaa si kooban marka loo dhigo tubtii waynu haynaa.
Waynu haynaa.
Duuduubka su-aasha waa waayo, waxaan u gudbayaa waxaan u gudbayaa qodobka aad sheegtay, leedahay xusbiya kusoo baxay dimuqraadiyadeenu xoojinay.
Duuduubka waxa waynu haynaa. Si wanaagsanna waynu
Dabcan Waddani baa kusoo baxay haddaynu eegno. Maxaad kaga jawaabaysaa adigu tubtii waynu haynaa? Waad maqlaysaa guddoomiyaha UK ee xisbiga Kulmiye sida uu hadalka u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Waxaan raacinayaa Xariir mahadnaqiisaas mid lamid ah TV-ga qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijyada noocan oo kale doodaha ah ee laga wada hadlayo danta qaranka ama lagu toosinayo ama lagu lafagurayo si dadkeenu iyo siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahanku ay isula socdaan. Waa barnaamijyo loo baahan yahay. Waa gaar ahaan xisbiyada qaranka ee mucaaradka haddaanu nahay mid u baahan in aanu ka muuqano, sababtoo ah waxbaanu wanaajinaynaa. Waxa TV-ga tusaya balance in uu yahay hanti qaran, dheelitir. Marka taa waanu appreciate garayna, waanu soo dhaweynaynaa. Somaliland 22 sano kadib wax badan baynu achieve garaynay xagga qadiyadda ku saabsan aqoonsiga. Waxaynu achieve garaynay ama aynu gaadhnay waxa la yidhaahdo adkaysi ama resilience. 22 sannadood dowlad yar oo Afrikaana oo bilaa dhaqaale ah, oon contribution cidisiin oo aan la aqoonsanayn. Waxa aynu gaadhnay in dhul badan ama golayaal badan oo caalamiya laga maqlo qadiyaddeena, la geeyo, lagaga doodo oo la iska weydiiyo, ay noqoto wax la og yahay oo aan qarsoonayn. Laakiin an waxaan odhan karaa wax badan baa inaga dhiman. Lama odhan karo waynu haynaa tubtii sax ahayd. Wax badan baa inaga dhiman qaar ahaan, wax badan baana inaga dhiman gaar ahaan xukuumad ahaan imanka. Laba tusaalaan bixinayaa. Waxaa jiri jirtay projectyo badan oo ictiraaf ku saabsan ama aqoonsi raadis ka socda oo Somaliland leedahay ayaa jiray oo Africa ka socday. Dowlad toddoba ah ayaa jiray oo Afrikaana, Ethiopia hogaamiso, Ghana, South Africa, Senegal, South Sudan oo aynu qeybba ka ahayn aqoonsigeeda iyo imaatinkeeda. Mashaariicdaasi aqoonsi raadiska ah ee follow upka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo saraakiisheeda iyo dowladda ay ku samayn jirtay, waxaad muddo inay soo ururayaan oo ay soo koobmeen amaba ay soo gurayaan mar marka dambeysa. Haddii laga reebo laba kaclayntan dambe Ethiopia imanka ay dib u eegid ku samaysay qadiyadaas oo ay meel wacan iska taagtay, waxaad muddaa qadaayaad fara badan oo inoo socda noocaas inay soo. Marka aan waxaan leeyahay yes, mar baynu bii gaadhnay, meel wacan maraynay, laakiin hoos u dhac badan baa jira. Waxaa ka mid ah UK oo aynu degannahay intayna halkan fadhidaa. Waxaa socday mashruuc weyn oo qurba joog wada oo xukuumadihiina kala qayb qaadan jireen. Waxaa jiray 35 MP oo baarlamaanka Ingiriiska fadhiya oo uu hogaamin jiray ninkii la odhan jiray Alan Michael la odhan jiray, Scottishka ahaa.
Aad baad mahadsantay. Qodob baa jira laga yaaba inaad kaga hadli karto, kaas ka hadlaya kaalinta qurba jooga. Dib inaad u yar dhigataan jeclaan lahaa. Aad baanad u mahadsantahay. Weli waynu maqlaynaa qodobadaad sheegteen, laakiin bal intaanan xisbiga UCID usii gudbin oonan laba mucaarid sii daba dhigin, bal waxaan jeclahay balgulada Cabdishaqaash oo inagala joogo dhinaca dhexdhexaadka, ama aan idhaahdo iyada iyo isaga iyo Yasmiin. Bal Guled, ma haynaa tubtii? Ma haynaa 22 sano ka bacdi tubtii sax ku habboonayd? Yani sax ma haynaynu sheegnaa ku habboonayd, ma haynaa sida ay sheegeen labada xubnood ee xisbiga Kulmiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi, aad baad horta marka hore soo mahadsantahay inaad nagu soo casuuntay barnaamijkan Madasha Qurba Jooga oo ka mid ah barnaamijyada aadka loo daawado ee ka baxa TV-ga qaranka. Haddii aan su-aasha usoo noqdo, tubti ku habbooneed Somaliland ma haysaa aqoonsi diblomaasiyadeed ku heli lahayd? Anigu laba qaybood baan u kala dhigi doonaa haddii la haydhaa: qayb aan leeyahay haa iyo qayb aan leeyahay in wax badan laga qabtay u baahan tahay. Qaybtaan leeyahay wax badan baa laga qabtay waxaa ka mid ah dhinaca reer galbeedka, wadamada reer galbeedka waxaynu saarnaa awoodda ugu ballaaran oo ilaa xukuumadaheenii dee soo kala horreeyeen 22-kaa sano soo dhisnaa, waxay aada ugu soo noqnoqdaan wadamada reer galbeedka. Hase yeeshee wadamada reer galbeedku had iyo jeer markay madaxdeenu u timaado aad bay Somaliland u ammaanaan in dimuqraadiyadda meel fiican ka gaadhnay, inaan nabadgelyada meel fiican ka gaadhnay, laakiin waxay inoo daba dhigaan oo had iyo jeer inoo caddeeyaan in wax aqoonsi la yidhaahda aanu idiin oolin wadamada reer galbeedka, maadaama aanay inta badan waxaynu ku andacoodaan inaanay rabin inay u gacan dhaafaan Midowga Africa arrimaha Africa. Haddana intaa kumay sii hadhina, waxay inagula taliyaan inaynu saaxiibo dhow ka samaysano qaaradda Africa aynu arrimaheena u gudbino. Haddana inagoo taladaa iyo tusaalaha ka haysana wadamadii reer galbeedka, weli waxaad moodaa inaynu kusoo noqnoqonayno oo xaggii inaloo tilmaamay aynaan u kacaynin. Waxaa habboonayd in wadamada Africa la gaadhsiiyo qadiyadeena. Africa waa dhowr iyo 50 wadan, haddana waxaad moodaa inaynu isku soo koobnay saddexda wadan aynu jaarka nahay ee Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Marmar baa laga inay Uganda soo raacdo, laakiin inta badan markaynu Africa ka hadlayno saddexdaa wadan ayaynu arrimaha Somaliland kala hadalnaa. Waxaa jima wadamo badan oo laga yaabo inaan arrintiinuba gaadhsiisnayn, galbeedka Africa, bartamaha Africa, koonfurta Africa, wadamo badan baa ku yaala. In arrinteena la gaadhsiiyo oo juhdiga iyo dhaqaalaha lagu bixinayo ictiraaf raadinta laga soo doonayo wadamada reer galbeedka in la geliyo dhinacaas iyo Africa, oo dee mar 100 jeer in loo sheego la yidhi Africa ka samaysta.
Marka waxaad leedahay dhinaca Afrika loo kaco.
Dhinaca.
Siciid, waad maqlaysaa xubnaha kale dhisan sheegeen dabcan oo tafaasiil inaad ka bixin kartana laga yaaba. Tubtii aynu hayno maxaad ku diri lahayd intaa la sheegayay, maxaad Mase tahay sida imika loo dhigay lafahanteeda si ka duwan?
Ya, bismillah. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baad, Cabdullaahi, ugu mahadsan tahay madasha qurba joogga barnaamijkan xiisaha badan leh inaad nagu soo marti qaaday. Halkan waxaan ka salaamayaa daawadayaasha TV-ga qaranka. Haddaan su-aashaadii, saaxiib, usoo gudbo, saaxiibaday si fiican bay u dhigeen, laakiin runtii anigu ra'yigaygu ka yar gedisan yahay sidan. Run ahaantii tubtii marka ugu horeysa 22 sannadood ayay qadiyadneednu jirtay. Maadaama 22 sannadood jirtay oo ay qaangaadh dhaaftay, marnaba intii aynu jiray miyaa laysu yimi ma la yidhi, "War qadiyadeenna maxaa hortaagan?" Ilaa 22 sannadood baynu albaab garaacaynay. Kolkaad albaab garaacday, albaab garaacday, lagaa furi waayo, waa inaad ogaato, war gurigan aad garaacayso ma cid baan ku jirin, miyaa laga guuray? Miya waa inaad su-aalo isweydiiso. Taa horta laysma su-aalin, marnaba laysma su-aalin oo lama odhan 22-kaa sannadood war maxaa aynu ka qaban karaa, waa tanoo qadiyaddii way nagu soo taagantay. Waxaan jeclaan lahaa intaa run ahaantii laga wada hadlo oo taasina xukuumadda oo fulinta haysa oo keliya uma taalle, waxay u taallaa xisbiyada iyo maxay haytay golayaasha qaranka iyo aqoon-yahanadaba intaba way u taallaa. Runtii haddii la eego ictiraaf, waxaan filayaa run ahaantii inaynaan weli haynin dariiqii waynu effortkeenu wuu fara badan yahay. Haddii la eego laysma caasiyo, yacniga dariiqaynu u maray iyo meelahaynu u soconay iyo guduudigaynu u samaynay, galab carowgaynu u samaynay, waa wax aad iyo aad u fara badan. Laakiin waxaa su-aal ah, wadadii aynu maray dee waa wada qaldan, runtii waa wada qaldan ayaa sida aniga ila tahay. Waxa weeye ictiraafka gebigiisa waa maslaxa ama maslaxa mutabaadila sida Carabtu tidhaaho. Yacniga dowladda ku ictiraafaysa waxa weeye waa inay dankaa leedahay. Maxay kugu ictiraafaysaa? Yacniga for example, America kolkay Kosovo ictiraafaysay, Yurub oo 15 indhood saa ugu soo eegeysa ayay intay go-aan gaadhay White Houseka lagu gaadhay ee la ictiraafay. Yurub oo dhan baa qaylisay, waayo maslaxadda national security-ga America ayay deni ugu jirtaa in Kosovo la ictiraafo. Sababta loo ictiraafayaa waxay ahayd dowladda Serbia waa dowladda kolka laga reebo Germany dowladda labaad ee ugu ballaaran ee Orthodoxka, oo waa niman aad iyo aad u mutashadidiina, in quwadooda la furfuro oo keliya ayaa America u ictiraaftay. Somaliland marnaba madaxdeedu, ama kuwii hore ahaadaan ama kuwii dambe ha ahaadaane, May odhan war yaynu qadiyadayna ka iibinay dani ugu jirtaa Somaliland. Waa su-aasha koowaad waa inaad horta tiraahdo.
Sax weyn, aan usoo celiyo Yaasmiin baan tayara siinay. Aad mahadsan gudoomiye, aad baad mahadsantahay. Yaasmiin, maxaad ku dari lahayd adigu? Aad baad u dhegeysanaysaa qodobka, inkastoo ka ugu muhiimsane 18 May aan doonayn bal aad noo aada dhigto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku salaamayaa aada iyo aad. Waxaanan kaloo salaamayaa TV-ga qaranka noo suurtageliyey inaanu halkan isugu nimaadno oo isku dardarsano viewgeen iyo maskaxdeena ku wajahan ictiraaf raadinta Somaliland. Kolley anigu war wax badanna dee ma ogi, laakiin intaan ogahay wax badan oo la qabtayna way jirtaan, wax badan oo dhimanna way jiraan, meelo badan oo tagnay way jiraan. Halka keliya iminka aan dee kusoo dari karaa waxa weeyaan iminka 18 May oo kale sanadkan sidii reer Somaliland iyaga laftarkooda ay isu ictiraafeen, taasoo keliya aan waxa loo dhigaa ma aanay jirin. Marka waxay la tahay anigu dariiqii waynu ku taaganahay, insha Allah this very soon achievementkii waynu helaynaa maadaama ay
Si fiican baa soo koobtay, aad baad mahadsantahay. Anigoo guddoomiye usoo celin doonaa xisbiga Kulmiye UK, Xariir, waxaad ka dhawaajiseen dhammaantiinba. Guurad wuxuu inoo sheegay in kaalintii Afrika oo laynoo tilmaamay ay maqan tahay. Sidoo kale waxaan isla garanay, Xuseen uu sheegay in wixii halka la marinayo wax laga gudbinayo tahay in aan laga daba tegin qodobo badan oo laga yaabo suurtagelin lahaa in Somaliland ay meel ka gaadho. Inagoo weli tobtan ka hadlayna aynu saarannahay oo arrimahan ay hoos imanayaan dariiq aynu hayno. Siciidna wuxuu inoo sheegay in yaan ictiraafiya isweydiino iyo dan inaga wadataa. Guddoomiye, adigu?
Anigoo haddaan dib isku yaro dayo inaan dib u yaro eego arrimihii laga dhawaajiyey, horta mar walba there is a room for improvement. Mar walba waxaa la wanaajin karaya, mar walba, mar walba waa la wanaajin karayaa, taa muran kama taagna. Laakiin xukuumaddan maanta talada haysa markii ay la wareegtay talada, dib u eegtay siyaasadda dibadda ee Somaliland dhammaanteed, region region iyo guud ahaanba, waxay aragtay in aada iyo aada xoogga loo saaray Africa oo yudu timi oo ilaa Gaana madaxweyne hore yimi, in hawl badan badan aynu gelinay. Haddii markay wasiirka arrimaha dibadda ilaa Senegal ay isku martay, guulo badan baa laga sooyahay. Haddana aqoonsiga ma iman. Dib baa loo eego, waxa la Afrika wakti aynu gelino eegnaya, bal Yurub iyo Maraykan oo aynu ka gaabinay.
Marka waxaad leedahay Afrika waaba laga war doonay.
In badan baa la gelin badan, inkastoo lagala wada bixin taladii, laakiin miisaan kale lasoo kordhiyo awel aan loo hore loo samayn oo ah Yurub iyo America. Iyagaba xoog fara badan la geliyey, sida uu Siciid ka dhawaajiyey. Yurub iyo Maraykan waa awood bay leeyihiin oo kay wadankay doonaan way ictiraafayaan iyo cidna waxba weydiin, sida Kosovo oo kale. Marka bal halkaa intaasi ku jirtaba ha la garaaca ayaa la yidhi oo imika waa tan dee aynu Yurub iyo Maraykan aad albaab walba u garaacnay, ilaa Pentagonkii oo inaga ugu galnay.
Marka Afrika way noo yaro dambeynaysaaba.
Waayo Afrika waynu wadnaa, laakiin miisaankii ayaa marka hore xaggaa u badnaa.
La saaraya.
Marka miisaankii
Ma jiri karaan marka haddaba fursado Somaliland ay ka heli karto Afrika lafteeda oo
Way jiraan, way ka heli karaan.
Runtii, Cabdilaahow.
Horta qodob baan ku yara darsan lahay in wax laga bedelo bahasha ana sideedii la bedelay. Waxaad arkaysaa in shuruucdii qaranka Somaliland lahaa kursi wax laga bedelay oo markii hore Somaliland Soomaaliya lama hadli karta ayaa Inoo taagnay.
taagneyd.
Waa taa inta la shiray, laga wada hadlay, tala qaran laga qaatay, wax laga bedelay, maantana wada hadalla inoo socda. Marka static man wax taagan maan siyaasadda Somaliland arrimaha dibaddu waa wax mar walba inta dib loo eego la yiraa malaa tanay ku ficlaan leh, malaa halkanay kaga badin leh. Waana arrin taagan.
Waxaa weeya Cabdullaahi, runtii qadiyadda marka ugu horeysa horta dowladaha Somaliland waxay ku taallaa gees yar oo xasaasiya oo aad iyo aad u xasaasiya. For example, European Unionku in badan bay nala hadleen, Maraykanku way noo yimaadeen, European Unionku way yimaadeen. Ma doonayaan iyagu inay noqdaan dowladda koowaad ee ictiraaf samaynaysa inay Yurub ka noqoto, waayo waxaa la odhanaya waa gumaystayaashii, iyagaa kala jaraya. Waxa weeyaan qadiyadeyna haddaynu walaalaheen Jabuuti ka iibin kari weynay, oo aynu ka iibin kari weynay Ethiopia oo dowladda ugu weyne maslaxadda dhami ugu jirto Somaliland, aynu ka iibin kari weynay Sudan, aynu ka iibin kari weynay dowladaha IGAD, marka ugu horeysa aynu ka bilaabi kari weynay, dee cid kalenu ka dhaadhicin karraa dambe ma jirto. Way sababtay tahay dadka kuugu dhow ayaad marka ugu horeysa waay maxaad aad u rabtaa ictiraaf, waa inaad ka dhaadhiciso. Jaarkaagu waa inuu ku ogolaado.
Waa tira adeer, dee maslaxad laba dowladood haddaynu noqono, laba dowladood oo walaalo jaara oo iscaawiyaynu noqonaynahay, threat kuguma.
Waa tahay, laakiin su-aasha waxay noqonaysaa fursadi ma timid haddaan ku weydiiyo ama adigu aad.
Horta wax badan waxaan runtii qadiyadda aqoonsi raadintu qadiyad hal meel taagan maaha. Ereyga Xariir waan ku raacsanahay. Sidoo kale waxaan aada u raacsanahay qadiyadda uu Siciid ka sheekeynaya, Afrika in xoog la saaro, maadaama haddii aad wax raadinayso oo ay kaa maqan tahay baadi oo baadidii lagugu sheego meel, waxaa muhiima inaad 75% horta awoodda saarto halkii lagugu sheegay. Taasi waa arrin saxa. Qadiyadan Somaliland anigu dhaliilaheeda haddaynu u gudubno, waxaan arkaa in aanay marka horeba jirin qaab projecta ama mashruuc ahoo laysu geeyey oo aqoon-yahankii iyo xukuumaddii markaa talada dalka haysay iyo dadkii u madax bannaanaa iyo wax adduunka ka lobby gareeya oo kale. Waxaa jira international diplomats, waxaa jira international lawyers la kiraysto, waxaa jira nimanka la dhahda independent diplomats oo lacag kaa qaadanaya. Waxa Ingiriiska wiigan laysku haystay dad lobby loo sameynayo Ingiriiska iyo lordska dhexdiisa oo lacag laga qaadanayay. Adduunka qaabab baa jira. Waxaynu ka badanay Jewish lobbyingka, iyagoo dowlad yara oo ku dhex yaalla maxay tahay Sharqul Awsat oo cid walba cadow u tahay heerkay gaarsiiyeen. Marka horta is it really, ma run ahaantii ma tahay qadiyad ideology rasmiya oo meel la dhigay oo project ahoo qoran oo follow upkiisa leh oo qoloba ay sii gaarsiinaysa heer? Taasaan horta meeshaba oo waa waxaan la yidhaahdo ad hoc ama haphazardly, in uun cid walba ay tiraahdo halkaan ku eegno, halkaan ku eegno. Maalin walba qofkaynu soo dhaweynayna kaar bacdoos dhigno, aynu isnidhahno way soo yara dhawaatay ictiraafkii.
Laakiin dabcan soo ma jiro laakiin qorshe dowladeed oo ay leedahay dowladda lafteeda?
Kan waxaa Anigu xukuumadda de horta imika xisbigii baa inala fadhiya, laakiin ma arko clear policy ama siyaasad cad oo muuqata oo lagu shaqaynayo, la kaabayo kolba halkay marayso, ay ummaddu transparently iska dhex arki karto oo ay xukuumaddu sido ma arko.
Inala fadhiya.
Kuwii ka horreeyeyna may sidin. Kuwii ka horreeyey waxaad odhan kartaaba Afrika culays bay saareen, waa run. Runtii qadiyadda interestkuna way jirtaa, waa inaad cid soo jiidaa tiraa waxaan hayaa aad wax ka iibisa.
Horta Waxaynu ka cudur
Ereyga ugu dambeeya aan halkan kaga baxay waxa weeye, ma aha Afrika iyo Westernku keliya. Adduunku imika ma aha polarized, dhinac qura ma aha sida la moodayo. Waa laga tallaabaa haddii dadkaad wax ka doonaysa ay ku diidaan. Halkaasaad ka fadgudin kartaa, waxaad aadi kartaa China, waxaad leedahay kaale 5,000 oo askari, 20,000 oo askari keeno meesha boqota, interestkaaga ku jira. Iiraan bay dadka fadkuriyeen oo ma garanaysaa si ay policyga reer galbeed indhahooda usoo tusaan dhulka. Marka waxa weeye policy mitid ah oo mitidnimo ka muuqato oo arrimaha dibadda ah. Xukuumadda hadda joogtaana anigu waxaaban leeyahay waa iyadaba ugu liidato, ma hayso project.
Waa tahay.
Kuwii ka horreeyna may keenin.
Waxaa nala fadhiya dabcan, waxaan aad uga cudurdaaran jecel inaan xusuusiyo daawadayaasha inaan marti qaadnay safiirka Somaliland ee UK oo dabcan studiogan telefishinka halku ku yaala London ah, hase haatee aanay suurtagelin ama aanu kasoo jawaabin inuu kasoo qayb galo. Hase haatee Xariir baa inagala jooga isagoo xukuumadda dhinaca inooga dhow. Dabcan xisbigii xukuumaddan waxaa laynoo sheegaa mar walba inay isku mid yihiin oo aanay wax siyaasadda kala duwan yihiin aanay jirin. Anigo Xirsi kusoo aan Xariir kusoo noqonaya, bal Guuled aan kugu soo noqda arrintan ay ka dhawaajiyeen la xidhiidha tubtii bay noqonaysaa, ma haynaaday? Waa idin sheegay Afrika waynu culays maynaa saarin. Xariir wuxuu inoo sheegay in la saaray, laakiin ay moodo in la yidhi inoo soo yar celiya qolooyinkii Afrika iyagu malaha saameynta ku lahaa aynu ka war doonay.
Aniga Xariir waan kaga gedisanahay qodobka ah in Afrika inta culays la saaray imika la yidhaahdo ka yara hakino. Xukuumaddii hore ee Udub way bilowday hawshaasi oo wadamo badan oo ilaa toddoba lixa sidaad ka dhawaajisay ayaa lasoo maray, laakiin xukuumaddan imika talada hayse ee Kulmiye maynan arag iyadoo Afrika aada uga lubi garaynaysa. Waxaan tusaale soo qaadan karaa in dee Afrika la dayacay. Dhowaan waxaa loo dabaaldegayay 50 guuradii kasoo wareegtay Midowga Africa oo lagu qabtay Addis Ababa. Wasiirkeenu wuxuu joogay xilligaasi Kenya. Waqtigaasoo kale waxay ahayd inuu Addis joogo, inagoo og inaan loo ogolayn inuu gudaha galo. Haddana wasiirkii ka horreeye, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, xukuumaddii Udub albaabkay ka lubi garayn jireen, warqaday gudbin jireen. Intaa madaxdu Addis joogto Addis bay ku sugnaan jireen oo nin walba hudheelku degan yahay ay ku garaaci jireen oo arrinta kala sheekeysan jireen oo warqado qoraala ay u gudbin jireen. Marka ilaa hadda war cad oo ina tusi kara sababta ay maanta xukuumaddu u dayacday arrimihii Afrika oo dee ugu horreysaba taa Midoogii Afrika oo 50 jirsado dhowr iyo 50kii dalba joogaan, in wasiirkeenu uu Kenya joogo, wax aada loola yaaba bay ahayd. Saxaafaddu aad bay uga hadashay.
Dee xitaa waxaan xasuustaa markii Cabdillaahi Maxamed Ducaale BBC wareysan jirtay, oran jirtay waxaa la yidhi shirkaa waad geli kari weydo, dibaddaad warqada ku qaybinaysay. Waxay oran jiray waxay ka mid tahay ololaha aqoonsi raadiska, haddii meel aanu geli karino dee dibaddaanu warqadahayga ku gudbin karnaa. Marka waxa kale oo aniga ila tahay in la ballaariyo arrintan aqoonsi raadinta oo aan dee wasaarad qura iyo wasiir qura aan lagu dhaafin. Imika had iyo jeer waxaad arkaysaa hal wasiir oo dee ictiraafka raadinaya ama waddan tegaya, mar qura maqli maysid wasiiro dowlihii arrimaha dibadda isna dhankan ka wada. Marka aniga waxay la qurux badnaan lahayd in la sameeyo commission ballaaran oo la yidhaahdo commissionka aqoonsi raadiska, oo toos u hoos taga madaxweynaha, oo adduunka wareega, oo commissionka laga soo xulo dadka aqoon-yahaniinta Somaliland iyo dadka aqoon-yahaniinta kale ajaanibka ee Somaliland u ololeeya la saaxiibka ah. Waxay noqon lahayd markaa meel dhowrkii biloodba intay soo noqdaan ay madaxweynaha u yimaadaan, yidhaahdaan taladaasaa nala soo siiyey, waxaasaa inaga dhiman, dariiqaasaynu marno. Marka anigu waxaan aaminsanahay in aada loo habeeyo oo la ballaariyo sidii aqoonsi loo raadin lahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Guleed. Waxaan siinayaa Xariir. Xariir, waxaan ka xumay horta keliga aad moodid in xagga xagga xukuumadda aad matalayso.
Waxba ma Waxba maahan, waa runtii.
Arrimaha Arrimahaasi ma jiraan sideedaba la sheegaya oo dowladdu ma fulisaa sideedaba kuwa aad maqlayso?
Horta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddan maanta jirta, horta waxa weeye waxyaabaha ugu waaweyn ay ka duulaan waxaa ka mid ah inay dhegeystaan ra'yiga dadka oo ay dabagal ku sameeyaan, ay hagaajiyaan meelaha cabashadu ka taalla ama wax laga sheegayo.
wax ka siiyin Waay.
Talabaad, dowladdani waa dowlad ay ka go-an tahay meel alla meeshii Somaliland dani ugu jirto inay tagaan, joogaan. Furfurka siyaasadda dibadda ku yimi iyo arrimaha Soomaaliyana waad aragtaan. Marka runtii markii xukuumaddani ay timi, markiiba dib u eegis ballaaran bay ku samaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waa Carabta, Bariga Fog, Africa iyo Yurubba. Hawshaasina waa hawl socota, waa hawl taladeedana mar alla marka loo baahdo laga qaybgeliyo lana dhegeysto mucaarid iyo aqoon-yahan reer Somalilandba. Marka de waa laga yaabaa in meela la dhaliilo, waa laga yaabaa in Africa oo berigii hore lagu xoog weynaa dadku arki waayaan miisaankii la saarayey oo aan maanta muuqan, laakiin wax dayacaada oo meesha loogu talagalay ma jirtee, hawsha way socotaa. Waxaana berigii horeba dayacnaayoon meeshaba ku jirin Yurub iyo Maraykan iyo Carab. Carabta nafteeda xoog badan baa la saaray imika, oo waxaa development iyo hawle ka soo kordhay waad la socotaan. Africana runtii effort badan baa la geliyey. Imikana waxaan qabaa in tii iyo mid lamid ah ay iman doonto oo halkaa laga
Marka siyaasadun baa bedelan baad leedahay inta Aad baad mahadsantahay, in badan baan aan ku dhaafiyey
Hawsha sideedii bay socota.
Well, it's okay.
Yasmiin. Qodobka adaan kusoo gudaanadan waxaynu gudbi doonaa qodobka ku xiga.
Dhibaato ma laha. Ha.
Idinkoo mahadsan.
Kan waxaa keliya aan ku darayaa horta runtii dee xukuumadda oo keliya ma aha in horta lagu ictiraafka. Horta waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland ayaa ictiraafka maanta dee Somaliland raba in aqoonsiga Ha, inagaas laakiin aqoonsiga diblomaasiga ah qof kastoo inaga midaba dee maanta ay dreamkiisa tahay inuu helo.
Aqoonsiga diblomaasi ictiraaf waynu haysanaa innaga is ictiraafsan ugu muhiimsan. War.
Marka runtii anagu sanadkii hore waxaan isku xugnay anagoo diaspora ah, halkeynu kasoo geli karnaa, sidee baynu uga qayb qaadan karnaa inaguba asa diaspora ahaan inaynu wax ka qayb qaadano aqoonta, maxaan dhahday, diblomaasiyadda aynu raadinayno. Marka runtii horta meelo badan oo aan ka qayb galnay way jirtaa. Yurub baan u tagnay, dad badan oo isku xukumay inay iyagu ka qayb galaan oo uu hormood u ahaa safiirka Belgium, mudaharaadkii dhaweynaaye maalintii horta Belgiumka ka dhacayay. Taa qudheeda waxaa kasoo baxday waxaanu in walaalkay ka dhawaajiyey in dad khaasa loo saaro, ha, in lagu caawiyo, maxaan dhahday, dowladdu shaqadan ay hayso oo dad kaloo iyaguna aqoontii leh oo xoojiya in la helo.
Aqoontii leh.
Runtii dhowr jeer baa laga dhawaajiyey and I hope one day inay hirgeli karto. Laakiin kolleyba waxa weeyaan dee wax u baahan in la xoojiyo oo laga wada shaqeeyo.
Sax, aad baad u mahadsan tahay.
Intaanad ka bixin.
Sayid.
Cabdullaahi.
Soo koob weliba.
Ha, waayo walaal, waan soo koobayaa. Run ahaantii horta qodobkan aynu faallayna waa qodob u baahan yacniga culayskiisa leh. Laakiin tala qaran ahaan anigu waxaan kusoo jeedin lahaa wax u yaala xukuumadda, kumana dhaliilayno, laakiin mucaaridku waxa weeye inuu had iyo jeer dee toosiyo. Ulajeedadu waxa weeye Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Mar kastaba inaan xukuumadayada kolkaanu aragno inay dhaliila leedahay inaanu yara toosino, dhahno war sidaynu wax u wadnaa sidan maaha. Qodobkani wuxuu u baahan yahay in laga wada hadlo oo talo qaran laga yeesho. Yacniga hadalka sidaa Guuleed sheegayo waan ku raacsanay, hadhowto ha laysku raaco in commission loo saaro, laakiin waa in qadiyadda lasoo dhigaa banaanka oo la yidhaho war laba iyo 20 sannadood baynu albaabada garaacaynay, maxay naga siiya?
Xageynu maxaynu u baahanaa,
Marka waa in lasoo casuumo khubaro, waa in lasoo casuumo diblomaasiyiin, waa in la casuumo maxaa inoo qabsoomay, waa in lasoo casuumo everybody oo maxay
maxaa inoo qabsoomay, maxaa laynu u baahanaa,
Waa tahay, aad baad umahadsantay.
tahay.
Marka waxay su-aasha noqonaysaa in la isweydiin tubtii ku habbooneed la saaray in dib loo eego. Aad baad umahadsan tahay.
evaluation, in la evaluate gareeyo.
Aad baad umahadsan tahay. Qodobka dambe jeclaan gudubno, weliba inagoo si gurxaada waxaan uga hadlaynaa, isla markaasina aan aad ugu mahadnaqayo Xariir wada dhinaca inooga dhow xukuumaddana iyo xusbiga oo laba isa saaran kuleeya. Waxaynu gudbinaa qodobka labaad oo ku saabsan 18-ka May, xuskii sanadkan 2013-ka waxaa looga dabaaldegay Somaliland iyo dunidaba si aan hore loogu arag.
Beautiful.
Wuxuu ahaa xus kii ugu ballaadhnaa ee ay Somaliland dadkeedu aad ugu soo baxaan gudaha iyo dibaddaba. Laakiin su-aashu waxay tahay, sanadkan ma ahayd fursad looga faa'iidaysan karayey olole diblomaasiyadda qurba joogeenan dibadda jooga uu hormood ka yahay? Su-aasha waxaan jeclaan inaan ku bilaabo Xuseen.
Way ahayd runtii 18-ka May horta waxay ku suntan tahay maalinta qarnimada Somaliland. Somaliland ayaamo badan oo ay tirsato oo ay abtirsiima ahaan ay leedahay. 27-kiiba May baa ka mid ah, 26-ka Juun baa ka mid ah oo dadka qaar u haystaan in laga guuray, laakiin ay tahay laba isa saaran oo 26-kii Juunna calan Soomaaliyeed ayaa oo Somaliland la siiyey, Soomaalida kale lahayn ayaa la taagay oo Hargeysa laga taagay.
Laga guura isa saar.
18-ka Mayna mar labaad ayay Somaliland 60-kii dib ugu noqotay. Marka ciido badan way leedahay, lakiin anu waxaan odhan karaa 18-ka May horta inagu qaabka aynu dibadda qurba joogga uga samayno, iyadoo qodobka qurba joogga kolley aad tiri waa loo gudbi doonaa.
Ha watan lafteedu horumaraya 18-ka qurba jooga
Ha, runtii sidii la rabay in looga faa'iideysto, gaar ahaan sanadkan wuxuu significance gaara lahaa ama uu tusaale gaara ahaa in si open ah oo wada jir ah meel bannaan loogu qabtay London ahaan.
London ha wey Meelo kale way ka duwan yihiin.
Haa, dee tanun bay marka aynu culays ka saarayna.
Way way London London baan ka hadlaynaa.
Waxaan odhan karaa waxaynu gaadhnay goal ah in dhammaan caruurteenna iyo dadkeennii halkan ku dhashay ay muddadaa 22-ka sanadooda sirri fiican uga warhayaan 18-kii maxay tahay, inay tahay maalin national day oo qaranka Somaliland leeyahay, oo caruurtii dhulkan aynu ku dhalay aan waxaa waruhaynin dalkaba aragay ay maalintaasi u diyaarsan tahay, ay garanayaan, ay uga socan tahay maalmaha.
Way
Horta iyadu waa achievement la gaadhay qurba joog oo dhan iska leh. Waxaa ka maqan meesha oo kuwii hore dhici jiray, mathalan waxaan xasuustaa aniga iyo Guuleed iyo Siciidba 2007 2008 committeegii hagayey baanu ka mid ahayn, labadaas sannadoodba ka mid ahayn maalinta 18-ka May.
Wa
Waxaanu gudbin jiray petition dowladda loo dhiibo, maxay dhahay, Ingiriiska.
Wa
Waxaa la isugu soo bixi jiray hab celebration ah oo magaranaysa maxaa la yidhahdaa la ciidayo number 10 Downing Street aqalka laga maamulo dowladda Ingiriiska hortiisa. Waxaa soo bixi jiray madax Ingiriis ka mid oo dadka la hadli jirtay. Waxaanu anagu wadan jirnay madax Ingiriiska ka mid ah oo Somaliland u hadlaysa oo hagaysa oo nala jaangoynaysa saan wax u wadaynayo saacad walba waxaanu qabanayno. Wixii oo dhami laba saddexdii sannadood u dambeeyey way ka sii baxayaan meeshii. Marka diminishing baa ku socda, aan waxa leeyahay hoos u dhac baa ku socda, sidii la rabayna loogama faa'iidaysan.
Way okay.
Sababaheedana I think haddaad su-aasha day soo celiso mar kalaan sheegi doonaa.
Ma su-aasha way noo soo noqon doonaa, kolley way kugu soo noqonaya hadalku.
Yes, inaan kusiiyo timeka,
Waana qodobkan weli qodobkan dul taagan waxay ahayd fursad ma ahayd? Adu waxaad sheegtay inay fursad ahayd laakiin aan laga faa'iidaysan.
laakiin aan laga faa'iidaysan. Yes.
Xariir.
Ha, fursad buu ahaa. Fursaddaana laba siyoodba waa looga faa'iidaystay, waana looga faa'iidaysan karayaa. Horta anigu weliba qabanqaabada oo xubin baan ka ahaa, waan ku jiray aniga Yaasmiinba.
Waad ku jirto wa adiga iyo Yasmiin iyo wa
Bilowgii ay bilaabatay ayaa waktigaa cidhiidhi ahaa oo waxaa la geliyey wakti fara badan Hawshii Beljim.
Waa tii London baan ka hadlaynaa, inkastoon jecelahay ta guudna inaan ka wada hadlayna lafteeda. Ha, tan London.
Tan ayaa dib u dhac ku dhacay baa kule waktigii qabaqabadoodu bilaabmay Oo tii Beljim ayaa la tegey.
Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye.
La wiiqday.
Halkaasaa wakti ku lumay. Marka qabanqabada waxaa la galay waktigoo aada u yar oo malaha 3 way ka dhiman tahay. Kulankii ugu horreeyaan isku nimi de waxaanu isla eegnay maxaa la qaban karay. Petitionkaasaa ku jiray, banaan dabadbax weyn oo Whitehall ka dhaca ayaa ku jiray, waxaa ku jiray habeenkii oo laiskugu yimaado kii Safaya 20 guuradii lagu kulmoo kale, laakiin waxay practical bay noqon waayo because waktigii jiray.
Conference.
Waana dhacdo kastana waa in laga bartaa, war maxaynu way dhacday, maxaa wanaagsanaa, maxaa inaga khaldamay, sidee loo wanaajin karay, sidee loo wanaajin karay. Marka anagu gudub ahaan, gud ahaan Yaasmiin iyo waxaanu u ballansannahay inaanu ka soo saarno wixii wanaagsanaa ee qabsamay anagoo qiimeynayna iyo wixii aanu isleynay waa la hagaajin karaya.
Wixii naga khaldamay.
Sanad walbana haddii sidaa la sameeyo, qolada sanadkaa qabanaysa loo gudbiyo, wax weyn bay tari leed. Khaladaad hore loo soo maray ayaa dee laga gudbina.
Laga gudbaya.
Laakiin ta taalla waxa weeye in qolo waliba sanadka ay abaabuleyso ay brainstorming samayso, iyagii eegaan halkaa ay uga socdaan. Laakiin runtii muhiimadda tan laga lahaa waxay ahayd, war dadkii reer Somaliland, dumarkii, caruurtii, dhalinyaradii, bal horta qadiyadani waxay tahay iyaga hala tuso.
Waa tay.
Stadium 5000 oo qof iskugu timi ayaa la qabtoo la iskugu yimi. Kubad baa la ciyaaray lagu xusayo maalinta oo koobkii madaxweyne ku-xigeenku bixiyey. Waxa aad arkaysaa xiisaha iyo dee kalgacaylka dadku u qabo maalintaa 5000 oo qof meel iskugu timi ama 6000. Waxa weeye marka dee stadiumka laga ciyaaray, biliiska la keeno iyo securityga la qorta waa boqolaa security dhalinyaro ayaanu oo kala fiirsan ayaa hawsha hayay. Ambalaasna looma yeedhin, booliisna looma yeedhin.
Waxba kama idhin.
Yaasmiin baa ka hadli doontee.
Si fiican si fiican bay u dhacday, laakiin markaa fursadda idinku markaa waxaad
aad u wanaagsan bay u dhacday. Qolooyinkii dibadda ee lala xiriiri lahay, ama baarlamaan ahaa ama ahaa media ahaa ama diblomaasiyiin ahaa, horta qaar way yimaadeen, laakiin in badani waktigaa oo yar awgeed ayay cudurdaar ka bixiyeen, inay commitment kale ku jiraan ayay sheegeen. Shaqo wanaagsan baa la qabtay, waxyaabihii leexdayna oo wax laga baran karay sanadka dambe inuu anfacay.
Aad baad mahadsan tahay. Aan arkay inaad ku raacsan tahay qodobo badan.
Kuma raacsan, laakiin in yarun baan ku gudbin ku dari lahaa, waan ilaawaya baa laga yaabaa.
Yes, man, waay.
Kolley sidaa uu sheegay, waqtigu wuu yaraa oo waxa weeyaan maalintan oo kale in sanadka bilowgiisa loo diyaar garoobo si ay wax waliba dee sidaa doonaysa ay ugu dhacdo. Ta kale ee focuska markaa guddi ahaan aanu saarayna waxay ahayd madaxdan ka imanaysa Somaliland sidii iyaga laftirkooda iyo bulshadii ay ma garanaysaa. So muhiimadii la saari lahaa, of course, ictiraaf raadis de markaa may
Marka inagu isku camirnaa.
Camiraad may ahayn runtii, laakiin inaynu inagu horta maalinteeni weeyaan.
Inagu weynaynaba ayuu culays ku ahaa.
inagu inaynu Inaynu madaxdeeni si fiican u qaabilno iyo meeshan oo sidaa uu sheegay Xariir ahayd de meel aan horeel wax loogu qaban jirin oo intaasoo kun oo qof sideed u qaabili, maxaad samayn, talo maxaa qaldami, talo sidee wuxuu hagaagi. Marka runtii anigu achievement baan u arkaa overall.
In lagu guuleysto.
In lagu guuleysto baan u arkaa, laakiin wax badan laga bedeli karo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Run ahaantii maalinta 18-ka May runtii waa maalin waxaynu horta ku guuleysanay guud ahaanba Somaliland in ay noqoto maalin ka gaara maalmaha kale oo dadkeenu horta marka ugu horeysa waa inaad adigu aad celebrationka iska bilowdo iyo aad dareentaa.
Dabaaldegaaga.
Dabaaldega aad dareentaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Somalilanderka daafaha dunidaba inay iyagu marka ugu horeysa dareemeen inay maalintoodii tahay, maalintoodii gooni isu taaga. Haddaanu soo noqdo halkan, dhalinyaradii soo qaban qaabisay, run ahaantii berihii hore had iyo jeer maxay haytee waxaa communitiyada sameyn jiray oo iyo iyagoo xisbiyada iyo la kaashanaya. Horta aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maxay haytee guddigii qaban qaabada soo qaban qaabisay maxay haytee 18-ka May siiba London. Waxay sameeyeen maxay haytee wax aan hore loo arag. Ay waan la qirayaa walaashay iyo walaalkay Xariir in aan haba yaraatee hore aan taas oo kale loo sameynin, laakiin waxay ahayd 18-ka May in aynu maadaama ay inagu waa inaynu dareenkii inagu jiro, Wuxuunun baa loo baahayay in dareenkaa la gudbiyo oo dadka kale loo gudbiyo. See loogu gudbinayaa weeyaan? Waa wax aada iyo aada u simbala. 5,000 oo qof baa maalintii soo baxay. Haddii lagu boorin lahaa qof kastooba, war maanta 18-ka May waraaq MP-gaaga u qor, intaan waraaq standard iska wada qoro oo 5,000 oo waraaqood 10 Downing Street ay hidgarayn lahayd, waa la dareemi lahaa, ma garata? Waxaa kaloo lagu dareemi lahaa qof kastaaba ama xaafad kastaaba inaad tidhaaho, war MP-gaygow, dee MP-gaygii baa tahay, MP-ga Barnet, MP-ga Xildhibaankii maxay hatee, ama ninka xildhibaanka baarlamaanka maxay hatee, nin kastaaba intuu waraaq diro soo casuumo, uu dhaho maanta waxaanu leenahay.
Xildhibaanka. Baarlamaanka.
Iyagu way jecel yihiin inay diversity-ga ka mid tahay in la celebrate gareeyo the whole of, ma garanaysaa, UK. Taana waynu, ma garanaysaa, waxaynu u baahanay in mararka dambe talooyinkan aan sheegayo oo dhan walaalahay waxaan doonayaa fursad way ahayd, laakiin runtii sidii la rabay ugamaynaan faa'iidaysane.
Marka fursad way ahayd, laakiin waxay
Marka dambe inoo soo marto waa inaynu ka faa'iidaysano. Walaalaha sameeyeyna aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii badiyo.
Dhinaca fursadda waa isku wada raacday, mar inay fursad ahayd dhammaanteed sidaan u dhigay, laakiin dhinaca marka la eego madaxda inagala soo qayb gashay, fursadda lafteeda ka warramaya lafteeda, Guuled.
Horta guud ahaan sidii dalka oo dhan looga xusay guda iyo dibadba, sanadkan waxay tu aada u ballaaran. Haddaan marka hore soo noqdo dhanka madaxda inagala soo qayb gashay, waxay u ekeed uun in madaxda loo soo diray inay nagala qayb qaataan fantasiyaha iyo dabaaldega 18-ka May, laakiin waxaa habboonaan lahayd in qorshe halkan looga sii diyaariyo, madax badan loo diyaariyo la kulmaan, iyaga laftoodu madaxda la kulmaan, deedna ay kusoo casuumi lahaayeen inay kala qayb qaataan 18-ka May. Marka qodobkaasi waxa u ekaa un inaynu inagu isqancinayno fantasiyuhu intuu inaga batay een dabaal deganay. Guddidii soo qabanqaabisana aad bay ugu mahadsan tahay. Hawl culus baa ku dhacday. Insha Allah dee sanadka dambe aynu kasii ballaarin doonaa, laakiin xafladdan waxay ahayd xafladdii ugu ballaarnayd ee Somaliland lagu dabaaldego. Maray tanoo kale soo mari doonta ilaa Allahu aclam, sanad walba sanoo kale uma dhacdo. Marka waxaa in laga faa'iidaysto oo meediyaha awoodda la saaro, waayo waxaad moodaysaa inagu isla dabaal degaynay, laakiin iminka Aljazeera Hargeysay joogtay, week bay ku sugnaayeen wariyaashoodu. Maalinta xafladdii markiiba way soo duubeen oo way soo daayeen. Haddii aynu waqti hore kusoo casuumi lahayd, waxaanu hubaa inay labada war isku xigsiin lahaayeen, oran lahaayeen Hargeysa iyo Somaliland sidana looga xusay, 5,000 oo qofna halkan isugu yimaadeen oo UK baa dee ugu ballaarnayd meel kaloo wadanka dibadiisa oo laga xuso. Xagga midiyaha aad baynu uga seexanay oo at least horta saddexda ugu muhiimsanee UK iyo dibadaha laga daawado waa Aljazeera, BBC da iyo Sky Newska. Iyaga laftoodu way la yaabi lahaayeen dee 5,000 oo qof oo meel isku wada yimid oo hal calan wada sita. Adu waa fursad qaaliyona dhaaftay. Ta fursadda kalena dhaaftay waxay ahayd Friends of Somaliland baa jiri jiray, dad ajaanib baa jiro oo xafladaha lagu soo casuumi jiray. Laba saddex lama waayeen intay yimaadaan midba khudbad 5 daqiiqa ah la siiyo.
Laakiin waa kan Xariinoo sheegay yidhi marka waqtigaa kooban.
Khudbadihii baan ka hadlaya, khudbadihii kamay hadlin iyaga.
Imaanshihii laftooda iman lahaayeen ayaa waqtigiiba yaraaday, laakiin marka taa waxaa ka muuqda inaan fursadda dadku u muuqanin.
Imaanshihii Aan horta qodob yar kusii daro. Waxaa kaloo muhiim ahayd imanka xaafadii lagu qabtay, xitaa haddii siyaasiyiin kale la waayey, degmadii lagu qabtay MP-gii ka soo baxay haddii lagu wargelin lahaa, marka xaflad noocaasoo kale jirto kamuu qadeen. Meel ay 50 qof joogaan wuu yimaadaa, meel 5,000 oo qof imanaysana wuu iman lahaa. Marka in sanadka dambe horta inaana inagu awoodda isa saarin, inagu celebrationka samayno, aynu ugu talagalno 18-ka May inay noqoto inaynu qadiyadeena nationka kala gaarsiino.
Ugu dambaystii aad baad mahadsantay. Ugu dambaystii waan kusinaya adiga Xuseen, si kooban u dhig markaa sababta baad tiri waa adaad fursad.
Horta dee
Waan isla garano, waa lasoo dulmaran mayno.
Saaxiibaday baa yidhi intii badnaydba oo kuba dheeraan maayo. Qodob maynaan qiimeyneyn celebrationkeenii sida hadda Guuleed ka hadlayo. Kaasi wuxuu ahaa overwhelming, aad buu u fiicnaa. Su-aashu waxay u qoran tahay ma looga faa'iidaystay qaab aynu ku raad raacno Aqoonsi diblomaasiyadeed?
Waa sida. Sida.
Waxaa inoo soo wada baxday inaan looga faa'iidaysan.
Faa'iidaysan.
Anigu Xariir justificationka uu keenay oo kale waxaan uma arko inay sax tahay. Sababta waxa weeye, iyada oo waxaasoo dhan aynu ka qayb gelayna awal horeba, ayaynu haddana wakti fiican sii qorsheyn jirin. Waxaan ogahay horta kumaan jirin anigu guddiga qabanqaabada sanadkan, waddankana aada ugumaan sugnayn. Goor dambe aan imi oo dalkii hooyaan joogay, iyadoo wax yar ka hadhay sidaa uu sheegay ayaan imi. Laakiin the beginningka waxaad arkaysaa in waxaan u yeeri jiray saddexda xisbi qaran iyo ururada bulshada iyo activistka Somaliland Iyo dadka ajanabiga, Friends of Somaliland, Somaliland Focus, Somaliland Democracy Network, waxaas oo dhan baa la isugu yeeri jiray. Wel 3 bilood ka hor intaan la gaadhin meesha qorshuhu halkaasuu ka bilaabmi jiray. Yaynu casuunaa MPyada, warqada standard aynu qoraynaa, petition baynu samaynaynaa. Wuxuu iyagaa markaa tartiib tartiib isu wadi jiray.
Oo imika maxaa loo wadi waayay marka?
This is it. Waxa weeye kow horta waxa anigu aan hayaa imanka in ugu horreyn aan de waa kun laba xisbaan ku fadhinaa, nalooma yeedhin. Wakiilkiinii halkan joogay ayaa tuurta ku qaatay, wuxuu yidhi aniga ayaa layga dambaynaya amarkeeda ee xukuumadda ka socday ee commissionkeena joogay. Dabeetana waxay isugu soo gudhay qaabka uu wuxu wadaya ama ay xukuumaddu rabto inay wax wado keliya inay u dhacdo, manay ahayn waxay celebration la wada leeyahay oo laga wada shaqaynayo. Anu taasaan hayaa, waxaan is leeyahay may ahayn qadiyad waqti la'aaneede, ilaa awalba diasporahu iyagaa waqti fiican sii qorshaysan jiray. Waxaan interference baa jiray, faragelin u diiday inay si xora u maneuver gareeyaan dadkii wax wadi jiray, oo xukuumaddii intay qaadatay qaybtii diplomacyga iyo lawday qaybtii celebrationka si fiican baynu u ciidnay, si fiican bay carruurteena u riyaaqeen, absolutely.
Way, aad baad mahadsantahay Xuseen. Waan soo koobaynaa oo qodobka waan ka gudbaynaa.
Aad baan soo koobayaa in yaroo sixitaanna waan samaynayaa. Runtii horta way ka duwaneed sanadadii hore. Waa sidaa la sheegay, wakiilka ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada, laakiin walaalka Xuseen waan saxaya qaba dadkaa la magacaabay anigu ka midka ahaa labada xisbi way ku jiray guddoomiyaashooda, labada xisbiba, oo guddoomiyahooda uu noogu yimi, guddoomiyaha Wadani uu noogu yimi shirarkii hore, markii dambena qof buu soo wakiishay inaan kale. Guddoomiyaha Ucidna anaaba lay diro, Siciid baaban la hadlo, Siciid baa namarkiisa siiyo.
Ta dhinaca kala
Marka waxaan
Waqtiyeyntan ka hadlaya maxaa halkaa soo gaadhsiiyey 3 wiig ka hor?
Marka horta ka qaybgalka iyo gaadhsiinta iyo in saddexda xisbee ka mid ahayd taasi way jirtay, waa ta, laakiin dib u dhacan yimi waa mid meesha waa jiray, uu jiray, waxaana keentay ayaa lagu sababeeyey hawshii Beljim ee lagu mashquulsanaa. Saaxiibadii Somaliland way joogeen, inkastaanay ka hadlin miidiyaha iyo qolooyinkaas oo dhan, sidaan hore u sheegay waa la wada casuumay, laakiin waktigaa yar ee gaaban awgeed ayay apology
Aad baad u mahadsan tahay Xariir. Waxaan u gudbay qodobka ugu dambeeya saddexaad oo ah kaalinta qurba joogga Somaliland iyo xidhiidhka Somaliland iyo wadamada ay kala joogaan. Ma yahay mid Somaliland looga faa'iideeyo? Waxaad moodaa in jawaabaha qaarkood baynu ka dhex heli karaynay hadalkadan ugu dambeeynu ka hadlaynay soo martiqaadka iyo taa. Waxaan ku bilaabaya Yasmiin, maadaama aad ka mid tahay ururka qurba joogga lafahantiisa diaspora af Ingiriis ahaan la yidhahdo, qurba joogga Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibaddu, wadamada ay joogaan siba kuwa reer galbeedka, ma yihiin kuwo ay uga faa'iideeyaan Somaliland sideedaba?
Haa baan odhan karaa.
Waay.
Waxaan personally ka qayb galay shir weyn oo ka dhacaya Belgiumka oo afar wadan oo Yuruba ay isugu yimaadeen oo ay doonayaan inay ku mideeyaan waxqabadkooda ku wajahaysan wadankoodii iyo and raadinta dee ictiraafka inaga maqan. Maxaan dhahday oo ay MPyadooda la xiriireen member of parliamentka Yurub jooga markii ugu horeysay, I think iminkaaba beri dhaweyd baabay ahayd, adigu sanadahan sanadkan dambe markii ugu horeysay ee MPyaal ka mida Yurub baarlamaankeeda laga dhaadhiciyay qadiyadda Somaliland si ay uga lobby gareeyaan gudaha. Maxaan dhahday doraato oo ugu dambeysay, yes, diasporahu way ka shaqeynayaan arrimaha. Ururkayaga Somaliland Diaspora iyo West London Somaliland Community waxaanu u tagnay safiirka oo na qaabilay Ethiopia oo asa diaspora ahaan, maxaan dhahday dee mahadnaqnaan ula tagnay sida wanaagsan ee uu reer Ethiopia in general ay Somaliland xiriir ula leedahay iyo waxyaabaha wanaagsan ay noo qabtaan. Annaguna as diaspora inaan aada u appreciate garaynayno iyo halkan annaga sidan qurbo joogga reer Somaliland siday ula shaqeyn karaan safaaradda Ethiopia. Runtii waanu naga aqbalay, waxaana yidhaahdeen diasporaha Ethiopia ayaa waxaa loo sameynayaa consortiumka iyo guruubyadiina sidii laisugu xidi lahaa, wax liya waxaad u baahan tihiina dee aanu idinla qaban lahayn.
Marka si kooban marka loo dhigo, waxaad leedahay fursad looga
Si kooban marka loo dhigo, way jirtaa fursad looga faa'iidaystaa, waana la wadaa, waana laga shaqaynayaa. Maxaan dhahday de waxay nagu xidhan tahay innaga, waayo haddii aad fadhiisatid halkaa Waxba kuuma shaqaynayaan.
Aad baad umahadsantay Guuleed Cabdishaqaash. Waxaad ka mid tahay dhinaca saxaafadda Internetka, website-na waad leedahay aad wararka iyo ku qortaan dhacdooyinka badan ee qurba joog, waxyaabaha Somaliland ka qabtaan, iyo dhinaca samafalka lafahantiisaba oo website-kiinu uu aada ugu caan yahay ururista lacago loo guro.
Waa inay have to integrate.
Su-aasha markaynu eegno, Qurbajooggu ma yimid uga faa'iideeyey Somaliland wadamada ay joogaan?
Su-aashaasi waa su-aal aada u ballaaran. Wadamadu way kala duwan yihiin. Wadamo qurba joogga aada u dadaalaan way jirtaa oo ay ka faa'iideeyaan, sida Belgiumka oo kale. Anigu shirkii maalintii dhood kamaan qayb gelin, waxaan ka qayb galay shirkii hore 2012 oo qurba joog badan ay kasoo qayb galeen, oo ilaa 200 oo qurba joog oo Yurub oo dhaman ka yimid oo xitaa ilaa Canada ku jirtay. Marka qurba jooggu way dadaalayaan, way isku dayayaan inay uga faa'iideeyaan fursadaha ay ku hayaan wadamada degan yihiin. Laakiin aniga waxay la qurux badnaan lahayd in ajanduhu uu hal mid noqdo, oo iminka saynu ka warhayno dee iminka xukuumadan Kulmiye waxay samaysay berigii ay xukunka la wareegtay hay-adda qurba joogga oo xafiiskoogu Hargeysa yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu xafiiskaasi xidhiidh joogta ah la yeesho ururada iyo dadka u loobi garaynaya qadiyadda Somaliland ee raba inay uga faa'iideeyaan wadamada ay joogaan. Hase yeeshee waxay noqoto iminka nin waliba wixii uu qaban karo inuu isku dayo, laakiin haddii framework la sameeyo oo af qura lagu wada hadlo, taana waxaa samayn karto in iyadoo framework iyo qaab diblomaasiyadeed hay-adda qurba jooggu ay soo diyaariso.
Waa sidii laisugu geeni lahaa. Xoog baa la yeelan
Laakiin guud ahaan qurba joogga aad bay u dadaalayaan. Waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo aad habeen iyo maalinba ugu taagan inay qadiyadda gaadhsiiyaan ciddii ay gaadhsiin karayaan. Marka waxaan aaminsanahay haa, qurba jooggu aad way isugu dayaan inay uga faa'iideeyaan jaanisyada wadamada ay degan yihiin.
Aad baad mahadsan. Su-aashan si kalaan idinku dhigayaa saddexdiina xusbi ee halka jooga. Dabcan waad uga faa'iidaysaan xusbiyadiina Kulmiye, UCID iyo Wadani xagga ololaha hadday noqoto, waad laakiin markay noqoto qadiyaddan Somaliland, idinku ma uga faa'iidaysaan Somaliland marka loo eego qurba jooga aad tihiin ee xusbiyada kala raacsan dhammaantiinba, ama kula reebay iyo kusoo baxay kuwa iyo ku xukunka hayaba?
Ya, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdullaahi, run ahaantii annaga ka xisbi ahaan, yacniga ama xisbiyada iyo dowladda iyo golayaashaba Somaliland baa iskale, Somaliland baana samaysatay. Ninna waxaa liisan loo siiyey inuu hogaamiyo, ninna waxaa liisan loo siiyey inuu kaa wax hogaaminaya inuu jeegarayo. Wax isku mida ayaanu naho, qaranka Somaliland ayaynu kasoo jeedna. Waayahay, run ahaantii haddaan usoo noqdo qurba joogga iyo maxay ahayd, qurba jooggeenu waa dadka ugu activesan dunida haddii la eego jaaliyad. Alla ilaa waxaan odhan karaa Jewishka unbaa ayaa ka lobby badan. Ma garatay? Waa jaaliyadda ugu activesan any nooc oo Geeska Afrika oo keliyaba maaha, xitaa even the other Carabta iyo Europeanka.
Geeska
Laakiin jaaliyadii waxa haysta dhibaato. Dhibaatada haysataa waxa weeyaan dowladdii lamay jaan qaadin jaaliyadii, kamay faa'iideysan resourcekaa yaalla, kamay faa'iideysan caqligaa yaalla, kamay faa'iideysan tacliintaa taalla. All these dowladdu marnaba kamay faa'iideysan. Haddaad eegto London waxa weeye ama UK, waa xarunta, waa meelaha dunida laga maamulo.
Ubucdi.
Ubucdii yacniga dadka jooga waa dad aada u barayta, intaa way shaqaynayaan, laakiin tii dowladdaa maqan. Eeg Maraykan, dadka dhalinyarada joogta aad iyo aad bay u khatar yihiin, kongareskay garaacayaan.
Tii xisbigiina laftiina ka waran idinku wixii aad waddanka ugu qaban lahayd?
Run ahaantii annagu dee xisbigayga horta kolley iyo kolleyba
Ina wadinkaad uga faa'iideynaya xisbiyada.
Xisbiyadii annagu uga faa'iideynaa run ahaantii dee dowladda waan ula shaqaynaa.
Somaliland ma uga faa'iideysan?
Si dadban iyo si toganba waan ula shaqaynaa dowladda, waayo isku qadiyad baanu nahay. Dowladdii waxa weeye qadiyadda meesha taala hadday burburto haba yaraatee dee xisbina waxba uma yaalaan. Waxaanu kala qayb galnay wadahadaladii, waxaanu kala qayb galnaa kuwa nabadgelyada gudaha.
Qadiyadda in laga wada shaqeeyo.
Qadiyadda aad iyo aad baan uga wada shaqaynaa.
Aad baad mahadsantahay Siciid. Xariir marba ka wada jawaabi doonaa kolley, waxaan saadaalinaya adiguna kolley inaad sida Siciid u dhigi doonto. Bal Xuseen.
Cabdillahi, waad mahadsantay. Horta deeta xisbiyada aad nagu soo yar celisay, sidaa uu Siciid sheegay baan ku raacsanoo xisbiyadu waa qayb ka mid a parcelka Somaliland. Haddii aanan qadaayaadka qaar, annagu waxaanu leenahay positionka sixidda iyo toosinta iyo iftiiminta meeshii hogseeg ku jiray, meeshii siyaasaddu qaldanto iyo meeshii ay ka dheelido inaan u iftiiminaanu leenahay. Laakiin waxaanaan u soo hamiyey digleen u socdaaba dee waa kursiga xukuumadda fadhida, oo haddii aanay markaa qarankiiba jirayn meel aan isku luraabo ma jirto. Sidaa awgeed waan ku qasbanay in aan halkaa hagaajiyo. Qarannimada marnaba compromise kama samayno ama dib u dhac kama samayno.
Waad uga
Runtii waana labada xisbina waa sidaas oo been maaha sidaa uu Siciid u sheegay. Hadday tahay ilaa qadiyaddii Soomaaliya in wadahadal lala galo oo weliba aan clarity fara badan iyo iftiimin badan oo waqti la haystay iyo dood badan ku jirin, ayaan xukuumadda sideedii ugu raacno oo ugu dabagalay markii ay ajandii soo dhigtay. Waxaa la isku hayay ajandaa dadka usoo bandhigaanu aragnay. Saacaddii ay dowladdu intay xisaabta u yeeshay ay madaxtooyada la tagtay, Ee ay soo bandhigtay ee la yidhi itemadaasaa laga wada hadlaya, wax kale miyaynu ka hadlayna? Maya, toos baa laga wada qayb galay.
Way tii dibadda qurbaana.
Tii qurbahaan imi. Horta su-aashii hore waxay ahayd qurba joogga contributionkiisa ama qaybtiisa.
Qaybtiisa mowqifka Somaliland.
Kulligan qurba joog bayne, marka dad talada aynu sideenno laynaga siibo.
Waa wada qurba joog.
Qurba joog bayne.
War.
Sanadkii 23aad baan Yurub ku noolay anigu. Inta badanna faceskan in badan baanu anagoo inta ka wada qurux badan oo ka yarar baanu wada shaqayn jiray. Marka waan wada garanayaa dadka. Contributionka qurba joogga ama kaalintoodu marnaba mid hoos loo dhigi karo ma ahe, ta ugu sarreysa ahayd. Waxaan odhan karaa ta hirgelisay qadiyadda Somaliland ee madal kasta geysay oo meel kastoo lagaga dooday ee meel kasta ku cidhiidhday horta waa qurba joogga. Waxaan absolutely ku raacsanahay saaxiibadeydii iga horreeyay ahaa, laba dhibaato haysta. Dhibaato waxa weeyaan organized maaha waxani, wax organized oo Qorshaysan oo itemized ahoo qoran oo scientific ahoo project ahoo saa u yaallo, marba la dabageliyo, marba wax lagu darayo oo marba la odhanayo intaa iyo intaa iyo intaana qoladaas u xil saarano ma aha.
Wax qorshaysan maaha.
Waa wax imika waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah qurbajoogii ugu faraa badnaa ee qadiyaddan ka shaqayn jiray xukuumadda hadda jirta ayay ka qayb galeen, rag aad iyo dumar aad u ah bright u ah oo arrinta ka shaqayn jiray, iyagoo aad u fahansan qaabkii wax loo wadi jiray qurbaha oo iyagu ka shaqaynayeen, iyagoo aad u fahansan contributionkii mar walbaanu la cabaadi jiray xagga xukuumaddan odhan jiray kama hayno. Hadda adduunba maaha, waa inay organize garayso, waa inay iyadu hagto, waa inay iyadu horseed ka noqoto, waa inay platform u dhigto.
platform ay provide gareeyaan.
Ma garanaysaa? Tii bay haddana la fadhiisteen.
Waata marka adigu waxaad leedahay Qurba joog unbaad laftiisu unbaad isla fadhiistay markaa de.
Marka waxaa maqan laba arrin. May.
Kii gudaha joogeen oo isagii
Qurbajoogii markuu xukuumadda galo horta xanuunka ku dhaca anugu ma garanayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in qoladeedan sugaysaa marka aanu gallo inaan horta xanuunkan oo kale nagu dhicin.
Qurba joog
Sheekadii.
Qurbajoogii ugu brightsanaaye, ugu qualificationka fiicnaaye, waxaan ka shaqayn jiray ee carruurtoodii reerahoodu dayacaan wada garanayno, ee hay-adda qurbajooggana loo dhiibay, xukuumadda meelo badan oo kamid ah arrimihii dibadda iyo dhulba loo dhiibay, ayaa wixiiba sii gurayaan. Marka idinkoo khibraddiina haya, tii hore iyo effortkiina halkan aanu idinla fadhino, dee wixii inay laba kaclaysay ahayd. Markaan waxaan leeyahay hagiddii xukuumadeed iyo jaangoyntiina way maqantay.
Way aad baad
Tii organizationka hawsha in la isku dubariday, qurbajoogu inuu waxaan ka dhigo wax isku dubaridana way maqantay.
Way aad baad umahadsan tahay. Si kooban.
Aan in yaro kooban raaciyo oo juhdiga qudba jooggu geliyo had iyo jeer. Waxaan tusaale soo qaadan karaa 2001kii markii aftida la qabanayay dalka ka dhacaysay. Xitaa heer waxaa la gaadhay la yidhi habeenkii ha lagu soo horjeedo guriga ra-iisul wasaaraha, oo habeenkii intaanu shamacya qaadanay aanu shidanay oo Ilaa waagu berayey oo qof wala soo maray abana weydiin lahaa, dadkiina halkan fadhiya xilligan dad homeless uma ekidin oo dee waa nadaafadiinu dad homeless uma eka.
fadhiisanay.
Marka waa loo soo
Marka waa loo soo jeedi jiray. Marka qurba joog ilaa heerkaasi bay gaadheen in ay dee iyadoo dhaxana haddana dibadaha loo fadhiisto.
Aad baad mahadsan tahay. Waad maqlaysay waxa saaxiibadaha ay
Saaxiibaday aad bay horta u mahadsan yihiin. Tan ah qurba joogga ammaanta ugu fara badan ee saaxiibaday siiyeen ayaan siinay. Shaqo aada iyo aad u badan bay qabteen ilaa iyo bilowgii, iminkana wada. Taa cidi kama rumayso, waana ku mahadsan yihiin, waana looga fadhiya. Tan kale ee saaxiibaday ay xagga xukuumadda ku riixeen, horta waxa weeye dee xukuumadda halkaasi ay jirtaayo waxaanu kula xisaabtamayna wixii gudaha xisbigan Kulmiye naftiisu, xukuumaddii dee isaga ayaa ilaalinaya oo isaga naftiisa tilmaamaya. Xisbigu maalin buu la shiraa madaxweynaha iyo kabineetka oo ay cabashooyinka oo dhan u gudbiyeen. Annagu waa inaanu dhegeysanaa xisbiyadan, waa inaanu dadkii dhegeysanaa, waa inaanu concerniska qaadna, aanu gudbina, waa inaanu aragnaa wax ka qabadkooda.
Laakiin TV-ga baynu ka sii daynaa marka hadda laarigba markaas.
Waa inaanu qabana, waa inaanu qabana. Soo mad garan? Marka de iyaga tii gudaha ayaynu ku eegeynaa iyo waxqabadkaasoo aynu leenahay waa inuu noqdaa sidii dadkii dalka wadanka. Tan dibadaha, qurba joogga, runtii qurba jooggu waa dad madax bannaan oo dee waktigoodii iyo duruufahoodii ay haystaan, waktigoodii in yar ka siinaya dantaa guud ee caamka ah. Marka anigu waxaan qabaa tan dibadaha dee dhiirigelin iyo tilmaan yaroo la siiyo mooye, waa shaqo dibadihii u taalo inay ismaamulaan, wax wada qabsadaan, structure samaystaan. Structure xisbada waa inaanayna kala qaybin.
Tii dowlad tii waddanka Somaliland wax loogu qabanayay.
Marka
Hay-addii qurba joogga iyo commissionkeenii halkanee hagi lahaa ee waxaan qaabayn lahaa Ee individual effortkan ama dadaalkan shakhsiga ah iyo qaab project u dhigi lahaa, shaqada hayaan imika maxay tahay hadda now?
Ma jiro.
Haddaynu xoojino ururada inoo jira ee uu ka mid yahay Somaliland Society UK ama ka Yurub, British Somaliland imika samaysmay waa kuwa qurba joogga ka shaqaysiin karaya, wax tari karaya, wax ka dowladdu ma amri karto qurba jooggii, demand ma weydiin karayso.
Uga faa'iidaynta Somaliland.
Laakiin guardians.
Laakiin Guidance iyo wax soo jeedin.
Guardians way siin kartaa.
Laakiin ismaamulka inagu inaynu yeelano weeye oo hay-adaha inoo dhisan structurekooda intaynu adkayno oo aynu de wax la qabanno, inaynu contribution waddada Ceerigaabo ayaynu dhisi karayna haddii aynu inagu aynu U biyeysanin u baxno.
dadaalno.
Waa tahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan hubaa inaynu maanta oo dhan ama waqti badan ku qaadan karno qodobadan iyo qaar kaleba, fikirkiinuna oo intan iyo in ka badanba uu yahayba. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Madasha Qurba Jooga barnaamijkan aynu kusoo qaadanay qodobada aynu kaga doodnay. Waxaan rajeynaya inaynu qaar kalena isugu nimaadno. Waxaanse ugu dambaystii ka cudur daaranaya sheegayaa in aanu isku daynay inaanu martiqaadno mas-uulka Somaliland fadhiya dalka Britain, Cali Aadan, si uu uga qayb qaato barnaamijkan oo waxyaaba badan oo lasoo hadal qaaday uu si toosa uga jawaabi karay, hase yaatee aanu kasoo xaadir ama aanu imanin. Waa tahay, aad baad umahadsantiin dhammaantiinba. Anigoo idin waan mahadnaqaya, aad iyo aad baad umahadsantiin.
Aad baad umahadsantahay.
Mahadsanid. Saciid. Talaada kale aad baad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay.
Guuleed, aad baad mahadsantahay. Xuseen, aad baad mahadsantihiin. Waa tahay, barnaamijkii Madasha Qurba Jooga intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali iyo farsamada stuudioga uu hagayay Jamaal Xasan iyo Ibraahim Yare. Inta dib u kulmi doono dhammaantiinba, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.